Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay wadaana ay tahay wax khaldan, waxaanay muujiyeen rayigooda iyo rabitaankooda. Mushkuladda haysata xusbiga Waddani iyo dhammaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda xusbiga Kulmiye waa siyaasad aan caddayn oo aan maaragtay modern ahayn, oo aan ahayn siyaasad ummadda reer Somaliland qulubtooda kasban karta. Furan iyo dhallinyarada ka soo baxaysa waa ogtihiin, wixii loo sheegi lahaa wax ka beddelan bay u sheegayaan, oo ah markeennii iyo reerkeenna maaragtay maanta u baahan in la doorto. Dee wixii aanu ka hadlaynay haddaanu nahay reer Somaliland ayaanu leenahay war Xamar caqli iyo maskax iyo hoggaan ummadda Soomaaliyeed lagu hoggaamin karaa ma taallo. Inay si cad ugu badheedheen xukuumadda Soomaaliya una caddeeyeen inay taageersan yihiin inay la joogto xukuumadda Etoobiya. Isbahaysiga mucaaradka waxaa khilaafkooda aad mooddaa inuu daaran yahay. Anigu ma odhanayo waxaasay isku khilaafeen ama waxaasay isku qabteen, laakiin khilaafkooda waxaad mooddaa inuu daaran yahay marka hore ay heshiinayeen ayaanay wax rasmiya iyo wax cad iyo siyaasad iyo mabda isu keenina, waxa isu keenay qof inay wada xantaan. Xusbiga Waddani waa xusbi muddo dheer la asaasay, saaxadda Somaliland kuma soo kordhin habka maaragtay hannaanka xusbinimo iyo hannaanka isdoorashada iyo rayiga rayi dhiibashada kuma soo kordhin, ee wuxuu ku soo kordhiyey hannaan qabiilaysan.
Xoghayihii hore ee degmada Ceel Afweyn, Cabdicasiis Saleebaan, oo maanta si gaara ula hadlay Bulsha TV, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, isagoo si adag ula hadlay dowladda Soomaaliya. Waxaanu xogayuhu sidoo kale ka hadlay isfahankii ay wada gaadheen xisbiyada Wadani iyo sidoo kale ururka Kaah, isagoo sheegay in halkaasi khilaafu ka jiro. Xogaye Cabdicasiis oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonaya inaan halkan kaga hadlo arrin yar oo ku saabsan xukuumadda Soomaaliya ee caadaysatay inay ku tarfasho nidaamkii dowladeed ee ummadda Soomaaliyeed u haysay. Waxaa ogeydeen in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Xasan Gurguurte inuu beeshiisa iyo deegaankiisa uu siiyey dhammaan xilalkii uu ka hay ummadda Soomaaliyeed, kuna taxay dhammaan beeshiisa iyo deegaanadiisa. Haddeerna wuxuu bilaabay, waxaad kala ogeydeen inuu shacabka reer Somaliland danahooda iyo masaalixdooda uu taarget ku ahaa, oo ay ka mid tahay heshiiska aynu la gallay Etoobiya, oo ay ka mid tahay gobollada bari, isagoo ka faaidaysanaya xilka uu hayo iyo mansabka uu hayo ayuu wuxuu ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, uu ku taargetgaran jiray masaalixda iyo danaha ay leeyihiin, isagoo ka faa'iidaysanaya xilka iyo awoodda uu hayo. Taas Somaliland dhag jalqa umaysiin, waana iska celisay, waana iska difaacday. Wax allaala wuxuu uga hirgalay isku dayadiisiina ma jirto. Marka horeba waxaynu nahay laba dowladood oo derisa. Isku daygii inaynu nahay maamul ama dowlad ka hoos tagta Soomaaliyana wuu socon waayey. Beesha caalamka iyo beelaha iyo waddamada deriskaa dhammaantood waxay noola macaamilaan si madax bannaan, waxaanaynu aqoonsan yihiin qaran jira. Taa awgeed, sidaa awgeed baanu maaragtay arrimihiisi aan waxba uga hirgelin. Waxaanu iminka la soconnaa oo aanu ognahay oo ummadda reer Somaliland ay aragtaa, ummadda Soomaaliyeed kalena ay aragtaa, in maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in loo adeegsanayo xukunkii iyo awooddii Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, oo u adeegsanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa, kadib markii ay xorriyaddooda iyo qowlkooda iyo aragtidooda ay ku taageereen xukuumadda Etoobiya oo masaalix badanu ka dhexayso, hadday tahay dhan amni, hadday tahay iskaashi ganacsi iyo mid amniba uu ka dhexeeyo. Kadib markuu keenay waddanka Masar oo uu doonayo inuu kula dagaalamo waddanka aynu deriska nahay Dadka reer Koonfur Galbeed waxay fahmeen ama ay garteen ummaday deris yihiin oo amni ka dhexeeyo oo ganacsi ka dhexeeyo inaan laga horkeenin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay wadaana ay tahay wax khaldan. Waxaanay muujiyeen rayigooda iyo rabitaankooda, waxaanay si cad ugu badheedheen xukuumadda Soomaaliya una caddeeyeen inay taageersan yihiin in la joogto xukuumadda Etoobiya. Deegaanka degmada Xudur oo iyadu aad iyo aad u samaysay dareenkooda inay muujiyaan iyo shucuurtooda inay muujiyaan ayaa kow ka ah gobollada Bay iyo Bakool iyo gobolka Hiiraan oo ah gobollo xuduudda Etoobiya saaran, kaabiga Etoobiya saaran oo la derisa, masaalix ganacsi iyo masaalix maxay ahaytoy amnimo uu ka dhexeeyo. Waxay aad iyo aad u fahansan yihiin inay la shaqeeyaan dowladda Etoobiya. Arrinta Masarna aanay maaragtay arrin logic ahayn, dagaalka labada dowladoodna aanay dhex geli karin. Taa marka ay caddaatay, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud markiiba tirigareeyey sida caadada u ahayd inuu beeshiisa u adeegsado, beesha Digil iyo Midhifle, iyadoo loogu hanjabayo magaalada Muqdisho xildhibaanadii Baarlamaanka Soomaaliya ku matelayey maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Bay iyo Bakool, Koonfur Galbeed, iyadoo loogu hanjabayo magaalada Muqdisho. Arrintaas waxay caddaynaysaa inaan magaalada Muqdisho aan ahayn caasimadda Soomaaliya ee ay tahay goof uu leeyahay beelweynta Hiraab ama Hawiye. Dee wixii aanu ka hadlaynay haddaanu nahay reer Somaliland ayaanu leenahay war Xamar caqli iyo maskax iyo hoggaan ummadda Soomaaliyeed lagu hoggaamin karaa ma taallo. Tiibaa caddaatay, tiibaana iminka ku dhacday walaalahayo Koonfur Galbeed. Waxaanu leenahay waar dantiinna iyo masaalixdiinna garta haddaad tihiin reer Koonfur Galbeed. Goofkaa Muqdishona cagajuglaynta iyo handadaadda ayda ku hayaan dhag jalaq hawsiinina. Arrinta aada weydiisay weriye ee ah isbahaysiga khilaaf ka dhexeeya, haddaan si yaroo kooban kaala hadlo isbahaysiga mucaaradkaa khilaaf ka dhexeeya, haddaan si yaroo kooban uga hadlo arrinta ka dhexaysa ee khilaafkaa, runtii xusbiga Waddani waa xusbi muddo dheer la asaasay, wakhti dheerra jiray. Xusbigaasu saaxadda Somaliland kuma soo kordhin habka maaragtay hannaanka xusbinimo iyo hannaanka isdoorashada iyo rayiga rayi dhiibashada kuma soo kordhin, ee wuxuu ku soo kordhiyey hannaan qabiilaysan oo aad mooddo in hannaankooda siyaasadood uu yahay mar baynu inaga maqan, beesheenna ka maqan, waxaynu u baahan nahay markii inaynu gacanteenna ku dhigno. Waa markaygii inay siyaasaddiisaba ay ku qoran tahay qalin iyo warqad baad mooddaa. Muddo dheer oo arrintaa uu la gebi dhaclaynayay xusbigaas oo uu ku kaambeyn garaynayey beesha uu ka soo jeedo oo ah beel aad iyo aad maaragtay u muhiima, beel aad iyo aad u xadaariya, laakiin nasiib darra uu xusbigii Waddani ee ay maaragtay ku matelayey siyaasadda uu noqday xusbi ummadda reer Somalilandna kala dila, cidna taageerayaal kalena kasban waaya, deegaankana geliya dagaal iyo shoobare iyo maaragtay cuqdad. Muddadaa dheer xusbigu waxaa ka shaqaynayay xusbiga Waddani ee ummadda reer Somaliland quluubteeda uu kasban waayey, ummadda reer Somalilandna ay rayi iyo mabda iyo political program cad ay ku raacaan oo ummadda reer Somaliland dhaqaya, qarankana dhaqaya ay ka waayeen. Waxa uu xusbiga Waddani markii dambe keenay, isagoo arrintaa garwaaqsaday inuu ku fashilmay, wuxuu keenay inuu isbahaysi sameeyo oo uu isagu isbixin waayo. Wuxuu la bahoobay xusbi Kaah, ururka Kaah ayuu la bahoobay. Ururka Kaah isbahaysiga ay isbahaysteen kuma dhisnaa cilmi iyo aqoon, wuxuu ku dhisnaa hab caadifadaysan oo ah aynu ridno xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda.
Iyo Madaxweyne Muuse Biixi ma dhisnaa siyaasad iyo mabaadi. Tii waxay keentay inay iyagu isqabtaan, iyagiina iska soo hor jeestaan. Mushkiladda haysata xusbiga Waddani iyo dhammaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda xusbiga Kulmiye waa siyaasad aan caddayn oo aan maaragtay modern ahayn, oo aan ahayn siyaasad ummadda reer Somaliland qulubtooda kasban karta. Ummadda reer Somaliland way ka kortay in hab qabiilaysan iyo cadifadaysan lagu kaambeegareeyo. Isdiidooyinka isdiidana waa kuwaasun mushkiladda jirtaa. Ummadda reer Somaliland waa dad maanta akademiya oo aqoon-yahana oo maaragtay jaamacadaha maanta waddanka ka furan iyo dhallinyarada ka soo baxaysa waa ogtihiin. Wixii loo sheegi lahaa wax ka beddelan bay u sheegayaan, oo ah markeennii iyo reerkeenna maanta maaragtay maanta u baahan in la doorto. Xusbiga Kulmiyana wuu ka leexday waddadaa, waxaanu isagu ku cololeeyaa dee mabda iyo political program cad. Ummadda reer Somalilandna mar walba waxay u sheegaan inay alaashadaan qarannimadooda, inay alaashadaan midowgooda iyo waxisuahaanshahooda. Markaa labada rayi ee iska soo horjeeda waa labadaa, ummadda reer Somalilandna waa aragtaa. Waxaa khilaafkooda aad mooddaa inuu daaran yahay. Anigu ma odhanayo waxaasay isku khilaafeen ama waxaasay isku qabteen, laakiin khilaafkooda waxaad mooddaa inuu daaran yahay marka hore ay heshiinayeen ayaanay wax rasmiya iyo wax cad iyo siyaasad iyo mabda isu keenina. Waxa isu keenay qof inay wada xantaan ama qof inay wax wada yeelayaan. Tiina way socon weydo, munaafaqaddii isu keentay unba haddana iskaga hor yimaadeen. Laakiin waxaynu odhan karayna waxaasa isu keenay, anigu hadda ma garanayo. Waa daduun iyaguna waxay isku raaceen bila aragti, haddana waxay isku hayaan wax aragti ay isku hayaan ma jiro. Qabyaaladii ay dee xaggana islahaayeen ku xumeeya ayuunbay halkana ka bilaamantay. Markaa meeshaasu meel ay taallo uun aragti reereed iyo aragti shakhsi uun weeye, ee ma taallo aragti qarankan lagu dhaqayo.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.